Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaali, dhamaantiin waan salaamay. Fadlan markaan soo booqto subscribe saar, soo kale saar. Insha Allah bikmata waxaa kala doonaa website loo yaqaano torque.com, kaasoo shalay aan soo dhignay barteena YouTube shalay toole. Muuqaalka waxaan ka soo dhignay shalay toole, waxaana magaranaysa ka faa'iidaystay dad aad u fara badan runtii. Best faa'iidana waa asxaabta qaar ay fahmi weyday insha Allah bakrim. Maanta waxaan doonayaa inaan ku celino muuqaalkii oo aan gudaha. Horta website-kan shalay toole idinkoo arkaya waxaan ka sameynaya magaranaysa lacag gaadhaysa 40 USDT, intana soo galay 20 USDT. So maantana waxaan insha Allah bila cream idinkoo arkaya insha Allah haddana ayaynu mid kale ka samayn doonaa oo aynu ugu celin doonaa.
Okay, linkiga waxaa kuusoo dhigi doonaa insha Allah description kuusoo dhigi doonaa. Description marka kuusoo dhigo oo aad linkiga soo raacdid, halkan buu ku keeni doonaa markaas. So markuu bartan ku keeno uu sidan u dhammaystiran yahay muuqaalkii ama magaranaysaayay website-ka afkiisa hore aad joogto, kaliya waxaa sameynaysaa tallaabo kale adoon samayn. Meesha ku qorantay register. Registrationkiisa waxaa laga yaabaa inuu ku yar dhibo, ku adkeeyo, kugu diido. Halkan waxaad gelin doontaa email baad gashan doontaa, halkanna password baad gashan doontaa. Password markaad gashato, Allah sala Maxameday, meeshana waxaad gashan doontaa invite code. Invite code-kana macnaha linkiga description marka soo raacdo ayaa si toos u heli doontaa insha Allah bilakrim. Passwordkaaga waxaad ka horeysiinaysaa calaamadda eedoo kale ilaa 1 2 3 4 5 6 7 8. Intaa marka ka horeysiiso insha Allah bilakrim waxaad leedahay register. Register insha Allah marka tiraahdo, wuxuu kuu diri doonaa halkan ku leeyahay "I am not robot" taabo. "I am not robot" baa insha Allah taaban doontaa. "I am not robot" marka taabato, Gmailka muu kugu diri doonaa code. Codekaasoo magaranaysa ah six code buu kugu diri doonaa. Gmailkaaga dib u noqon doontaa ama aad comeback samayn doontaa inaad ku noqoto Gmailkaagii insha Allah. Laakiin code marka noogu soo galo waa kan, waa 515. Waad soo gelinaysaa marka insha Allah, halkan baad gelinaysaa. Intaas samaysa waxaad leedahay create account. Create account marka taabatid, akoonkaaga dib u gal oo gudaha u gal insha Allah. Black cream sidan buu kugu furmi doonaa. Sidan markuu furmo, wax walba waa zero zero. Halkan bay kaaga bilaabi doonaan hawshan, halkan bay ka bilaabi doontaa insha Allah. Black cream waa kan Torque Launch, qaybtan baa loo yaqaanaa. Sidoo kale insha Allah Black cream first meeshan oo kale waxaa kugu qoran bonus. Bonuska haddaan ku fahansiiyo, waxaad ka helaysaa invite friends waxa loo yaqaano, ama linkaaga ka helaysaa asxaabta. Halkan oo kale imika waa zero zero, waxa laga yaraatay kugu jira meeshan ma laha.
Okay, waxaan doonaa shalba cream daba deposit garayno, aan meesha deposit aan ku tuso si aan garanaysaa spending loo sameeyo. Meeshan deposit waxa ugu yar minimum 5 USDT kaliya ugu yar. 5 USDT waxaa doonaa shalba cream meeshan imika inaan ilaa 50 USDT haddii ugu yaraana aan geyno shalba cream faa'iideeda marka. So meeshan imika waxaan gashanaa 20 USDT. Halkan waxaan gelinaa buy now baan leenahay. Buy now markaan dhahno shalba cream, sidaan buu noo soo bixi doonaa qaabkan. Marka haddii lacagta aad ku haysatid USDT, anigu TRC 20 USDT baan ku hayaa, tana waa BEP 20 magaranaysa USDT. So marka kan baan imika dooranaya TRC 20 USDT. TRC 20 USDT marka taabto, network exchange ma garanaysa waxa weeyaan waa USDT ratekiisu. Kadib buy now baan leeyahay. Buy now markaan dhaho shalba cream qaabka ma soo bixi doonaa. Waxaan taabanaya meesha ka qoran tahay copy baan leeyahay. Copy markaan dhaho, waxaan tegi doonaa shalba cream USDT kaga tegi doonaa shalba cream. Intaasoo soo baxaya Trust Wallet lacagta igu jirtaan soo geli doonaa. Waxaan samayn doonaa shalba cream in aan 91 USDT igu jiraan 20 ka mid ah ama $20 aan sameeyo deposit. Hadhowtana shalba cream aan wax ku faa'iido. Kadib meesha ka qorantay CD baan taaban doonaa. CD markii aan taabto kadib paste baan linkii aan ku leeyahay, 20 USDT baan meesha gelin doonaa. Waxaan taaban doonaa shalba cream meesha ku qoran tahay continue. Continue markii aan dhaho, meesha ku qoran tahay confirm baan dhihi doonaa. Confirm markii aan dhaho, soo ujeedo lacagtii garanaysa way iga baxaysaa oo si toos lacagta iga baxday. Meesha 11 USDT way noqotay. Kadib waxaan kusoo noqon doonaa website, kusoo noqon doonaa, refresh baan dhihi doonaa. 20 USDT ayaa soo geli doona shalba cream. Waa kan message-kii naga baxay, lacagtii naga baxday.
Okay, soo jeedo lacagtii si toos ah soo gashay $20 Hadda kadib intaa markay marayso, talaabadan kala samaynaysa. Haddii kale marka lacagta marka soo shubatay withdraw samayn kari maysid waxba, Allahumma salli Axmed, balance ka shaqayn kari maysid. Waxaa taabanaysa meesha ku qoran tahay home ka tegaysaa, saddex dhibcood baa taabanaysaa. Saddex dhibcood marka taabatid, meesha ku qoran tahay Google authentication baa taabanaysaa. Kadib waxaad la soo degaysaa markaa meesha ku qoran tahay, ama haddaad App Store isticmaalaysid App Store baa taabanaysaa, haddaad Google Play isticmaalaysid Google Play isticmaalaysaa. Kadib waa taabanaysaa. Kadib Google Play marka taabano insha Allah cream waan la soo degaynaa. Markaan la soo degno, aan open raahno, waxaan ku xidhi doonaa insha Allah cream link Gmailkiina ku xidhi doonaa. Gmailka markaan ku xidhno insha Allah cream, Gmailka hadda ku soo xidhnay sooma. Gmailka markaan ku xidhanno waan ka soo noqonaynaayo, Allahumma salli ala, next baan leenahay. Next markaan dhahno, aan applicationkan Gmailka ku soo xidhanno, waxaan sameynaynaa keliya inaynu Gmailka markaan ku soo xidhanno aynu taabano meesha ay ku qoran tahay macnaha ama meel ku soo bixi doontaa Gmail ku soo baxay. Gmail baad dooranaysaa. Kadib Gmail marka dooratid, waxaa ku soo baxaysa keliya meel ay ku qoran tahay.
Application baa kusoo noqonaysaa. Application markay kusoo noqoto insha Allah cream open baad leedahay. Open markay tiraahday aad Gmailkaagii waxaa kusoo xidhatay, Gmailkii la soo dooratid, waxaa taabanaysaa meesha ku qortay scan QR code ka taabanaysaa. Markay taabatid, kana screenshot baa soo qaado, ogow mobile kale ku dirsatay doonaysid. Markaad mobile ku dirsatid kan kusoo noqotid, halkan baad taabanaysaa.
Kadib sidan buu kuu saari doonaa. Markaa wuxuu ku leeyahay oran doonaa sawir buu ku dhihi doonaa, sawirku ku oran doonaa, sawir baa soo sawiraysaa. Kadib wuxuu ku siin doonaa, magaranaysaa, koodhka sawir ku siin doonaa. Koodhka markuu ku siiyo soo qoratid halkan.
Markaa koodhkii bartan paste ku leedahay, bartan marka paste ku tiraahdo kadib waxaad dhihi doontaa insha Allah Bakrim confirm baad dhihi doontaa. Koodhka markaad kala geliso waxaad leedahay confirm. Confirm marka tirahdid si toos kugu xidhmi doonaa. Kadib waxaad samayn doontaa withdraw baa kugu xigi doonta inaad samayso. Kadib saddex dhibcood baad taabanaysaa, meesha inuu sax saaraa. Sax markuu saaro uu ku xidhmo. Sidoo kalena meeshana ku dhaho magaranaysaa sidan oo kale ku dhaho uu macnaha ku leeyahay Google Authentication macnaha uu ku xidhan yahay. Marka hawshaas waad qabatay, qaybtaas intaas ku eegtay markaas. Haddaba $20 qaabka aan lacag kale ugu samayn doono ayaan ku fahansiinayaa. Meeshan ay ku qoran tahay marka taadasan taabanaya. Markii aan taadaa taabto, halkan waxaan dooran doonaa tiradan ay ku qoran tahay 1M. Tiradaas imika halkaa ay ku qoran tahay 1M gudaheeda, allahuma salli ala, waxa ka socda ma garanaysaa tira imika zero ka dhimaatay. Tiradaas 59 ama 58 minute, 1 minute ka soconaysa waxaad kaga faa'iidaysanaysaa meesha dhexdeeda ayaad kaga faa'iidaysanaysaa. Lacagta imika kugu jirtaa waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay invest. Markii aad taabato intii aad dhigan karto ayaad dhiganaysaa. Marka $1, $5, $10, $50 ilaa $1000 intii aad dhigan kartaa dhigan kartaa. Markii imika aad taabato kale imika $1, haddaba waxa kuu hadhay inaad tiraahdo even. Tiradaas waa even, waa tiro evena ama odd. Waad kala garanaysaa tirooyinka evenka iyo tirooyinka magaranaysaa oddka. Kinsi iyo dhaban baa loo kala yaqaanaa. Waa tirooyinka magaranaysaa laba, evenku waa laba wixii magaranaysaa qaybsamo weeyaan oo kale, afar, lix, sideed. Tirooyinka kalena waa hal, saddex, waa tirooyin kala dhiman oo aan magaranaysaa qaybsami kareen. So marka haddii aad imika $10 ama imika $10 kala taabato oo aad doorato wax tiradaas waxay dhacaysa tiro even ah ama odd ayay dhacaysaa oo ay tiradii aad dooratay nasiibkaaga dhacdo, lacagtaadii lacag laba jibaar ayaa kuu fuulaysa. Soo ma garan? Haddii imika odd aad taabato, lacagtaadii lacag laba jibaar kuu fuulaysa oo aad odd ku guulaysato. Haddii aad odd dooratay even tiradii dhacdana oo garanaysa waa lose. Waad fahantaan filaya. Okay, imika shalay waxaan doonayaa ka faa'iidsano qaybta ma doonaya ka faa'iidsano. Okay, imika waan dooranaya invest, waxaan gashanaya garanaysaa 10. Kadib waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay baan gashtay. Kadib meesha ku qoran tahay odd baan taabanayaa, kadib invest baan taaban doonaa shalba cream. Imika $5 baan maal gashtay. $5 markii maal gashtay waxaan doortay odd. Haddii odd shala dhacdona bal way sii dhammaanaysaa tiradii. Haddii odd dhacdo oo tirooyinka meeshan ay odd nooga soo dhacdo, ay nooga soo baxdo odd, waa nasiibkeena shalba cream. Sikimada yar baa hadhay. Tirada imika waa dhamaatay, saa ujeedo. Waxay dhacday eegi doonaa shalba cream. Waxay dhacday weli ma garanaysaa, waxba natiijada nooma saarin. So hadda shalba cream waan waxba ma garanaysaa mayna qaadan shalba cream gaadhaysaa intaa hore. Kadib imika haddana invest baan leeyahay. Kadib $24 garanaysa ayaan marka hore 20 baan haystay, waxaan haystay garanaysaa wax faa'iiday $4.80 baan faa'iiday. Marka next ka qayb galaynaa. Bal waxaan insha Allah bakrin noo dhacdan eegnay. Imika waqtiga noo socda. Kadib invest baan leeyahay. Invest markaan dhaho waxaan ka qayb geli doonaa, waxaan taaban doonaa bal wixii aan ka qayb geli karno. Dollar baan gashan doonaa. Kadib waxaan leeyahay even, kadib next baan leeyahay. Shantii dollar waan gashtay. Kadib waxaan taabtay garanaysaa even. Even markaan daartay minidada ma isugu doonaa. Imika waxaan haysanaa $19.80. Minidada marka dhamaadana bal waxayna siiyaan maneegna insha Allah inaan ku guuleysano in tiraas even dhacdo. Saa ujeedo lose weeyaan oo waan lose garaynay, waxa mayna qaadan shalba cream oo lose bay noqonay. Say way lose garaynay. Marka may ka qayb geli doonaa. Marka imika waan ka qayb geli doonaa. Bal waxay insha Allah cream $15 markaan ka qayb geli doonaa. Geli doonaa. Marka waxaan dhiganay 15 kadib odd. Kadibna waxaan leeyahay odd baan taabtay, kadib invest baan leeyahay. Hadeer tole meesha waxaa igu soo hadhay 4.80 ayaa sentiya noo soo hadhay, $4 8 centi. Bal nasiibkeena shalba cream iga eegi doonaa. Waxaana gashanay 15 oo 3x ah. Waxayna siiyaan baan eegi doonaa. Kadib refresh baan leenahay in account balance inu isbedelo, 4.80 weeyaan. Saa ujeeda waxay noqotay 34, 34 garanaysa USDT 0.5 ayay noqotay. Haddaynu garanaysa qaybta totalka eegno, waxaan helay markii u dambeeyay 29 USDT. Hal marna garanaysa waan khasaarnay, hal marna waan khasaarnay oo saasaan garanaysa ku khasaarnay, laakiin markan 29.25 ayaan qaadanay. Okay, meesha waxaan la soo galnay $20. Imika waxay noogu jiraa garanaysa $34. Waxaan faa'iidnay garanaysa ujeedaba $14 baan faa'iidnay. Meesha ka qorta withdraw waan taaban doonaa shalba cream. Withdraw marka taabto waxaa la bixi doonaa lacagtan. Halkan adresskayga hore aan ugu soo xidhay oo wadigii arkay marka soo xidhay. Kadibna meesha ka qoranta afar amount geli, 34 baan gelinaya. Kadib waxaan helayaa buu yiri 32.6 sagaashan. Kadib waxaan leeyahay withdraw, confirm baan sii leeyahay. Confirm markaan dhaho withdraw successful lay soo qoray. Kadib minutes kadib waxaa iman doontaa magaranaysa lacagtaas ay soo gaari doontaa $32 iyo magaranaysa sanaatida.
So markaa insha Allah bakrin isla eegi doonaa markayna soo gaadho. Groupkooda magaranaysa waa kan oo qaybta maanta 3 signalka ayaan insha Allah bakrin kaga hadlaynay. 3x signalka waxa laga faa'iiday magaranaysa faa'iido aad u fiican markii aad 15 dhigato kale ama markii aad 3 signalka Torque signal page dhigi waa kan. So 3x plankiisu waa qaybtan magaranaysa waa no risk, wax magaranaysa riski male investmentigiisu. Inta lagu jiro magaranaysa depositka magaranaysa ayaa according to the. So markaan haddii qaybta sila eegno imika waa kan Torque qaybta magaranaysa saddexaad, imika $9 kale ayuu qofku magaranaysa gashanayaa. Wax 27 kan ay noqonaysa $27 kale. So mar kasta waa magaranaysa 3x waa kagu faa'iido badan magaranaysa, waa non risk. Halkan imika hadaad aragto 1x weeyaan, kana waa 5x, kana magaranaysa waxa weeyaan 41x. So marka way kala duwan yihiin. Waxa leeyahay if your initial investment amount is 1x, macnaha stage wins magaranaysa waa profit and hal x umaad ka faa'iideysa. Marka 3 magaranaysa stage magaranaysa markaad guulaysatana waxaad eegaysaa 5 magaranaysa x oo kale. So haddii aad 5 stage winskana waa 41. So markaa runtii aad bay faa'iido badan tahay. Saa ujeedo imika 32kii doolar saas nuu soo galay. Waxaan ka eegi doonaa shalaba karin qaybta Trust Wallet soo geli doonaa. Trust Wallet markaan soo gallo meesha waxay noqotay 103 dhowr iyo todobaatan bay ahayd markii koowaad. So imika waxaan taabanay qaybta Tetherka USDT-ga, weli BEP 20-ga waxaa ku jira $54. Meesha transferka haddaan eegna imika 32 saas nagu soo galay. So markaa aad bay u faa'iido badan tahay website-kan, aad bay u faa'iido badan runtii, asxaab badan oo faa'iidan way jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.